Isuma keenin weligoodna. Soomaali cadow bayba ku yihiin, waa nature bay u yihiinba nature. Waa in dhiigoodaba la baaraa, inta yaroo noogu jirtaa noolooga soo saaraa, sababtoo ah in yaroo kooban baa kaga jirta dadka islaamka. Sayidkii qaar baa raacay, dad kooban baa raacay, waa dad nadiifa mar walba ku jira, waa dad islaama. Maanta culimmadii baa xaqa hadday sheegaan xabsiyada la gelinaya. Dadkani waa soo xirteen hadda, Epstein fileski bay ka buuxaan oo ay ku jireen, ma fahamta? Abaarta waxa loo furay wuxoo dhan iyo nacdantaas wuxoo dhan baa hadda kashifaadii bay kusoo darsameen, feelasha hadda soo baxay ka mid yihiin. Marka nimankan ummadda in laga qabto, Soomaalidu ka midowda, ay fooda fahmaan weeye. Awal waxay isku dirkay shaqo ku leeyihiin, markii Daarood haystana waxay ku jeedinayaan Hawiyaha, waxay leeyihiin annagaa maxay irrigation isla ah oo hoolay bay Hargeysa keenayaan. Marka kalena gabadhii caan la soo baxda waa ku xirayaan. Waxaan dad caadi wax fahmay waaye nimankan hadda, laakiin haddaad moodaa indhuhu Soomaalida inay dilaacday goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen, laakiin never too late, wax too late ma jiraan. Marka Soomaali Galbeed ha guulaysato. Ninkaasna waxaan aaminsanahay maskax wuxuu la yimid caafimaad qabta, sinaan iyo cadaalad ku dhisan tahay. Bini aadankanba nin adigu dhibaato ka shaqaynaya adigu weligaa ma qancin kartaa? Nin raba inuu Soomaali kala diro oo isku diro oo amxaarka kaaga horeeyo oo yuhuudka kaaga horeeyo oo halkaa kaaga istaago, adigu miyaad qancin? Wax kastaba si ma qancayo. Inaad xoog isaga qabata maahana, wallahi usa qancayni bilah, sababto marka hore inuu qanca kuma jirtaba xisaabtooda. Waxaana iga maqan halaysiyo kuma jirto. That's the problem. Isagoo wuxuu rabaa ree hebela inuu Soomaalida dhex xukumo oo gumaysi inta keensado ku garaaco. Taas only things uu satisfy garayn kara, wax kaloo qancin kara anu waan waaye, because meelaha soko ay ka fakerayaan iyo waxaan macnaha lahayn iyo qofka caqliga le oo ku dhex jiro siday macnaha ugu haliilayaan oo ay rabaan inay uga takhalusayaan oo i dhibaateyn oon xumaanta lagu fidinaya aanay u dareemayno. Qofka sheega kun jir celdal maqay goormuu Abaarsa ka hadlayay? Hadda Epstein bay ku jirtaa, Epstein files bay ka mid tahay. Goormuu ka hadlayay? Maqa jaraa la xiray, waxa wanaaga lagu xiray. Shiikha hadda maxay ahto waxay u dhaaranayaan, ii sheeg, maxay ahto Mustafa haye shiikh culimmadii bay u dhaaranayaan. Hadday xaqa u sheegaan la waajib baa ka saaran, waa dadkoodii, waa ehelkoodii. Soo waajib kama saarna inay wax khaladka u sheegaan oo diinta u sheegaan? Hadday u sheegaan, haddii la leeyahay dee hala xiro, dee kaado, dee Mandheera la geeyo, dee waa liinta in la cabsiyaa. Dadka noocaas u fakaraya dad halkaan hal abuurna ma laha. 30 iyo dhowr sano, 35 sano ay nabadna haysteen, cirbadda dunta la geliyana ma ay soo saarin. Koonfur nabad la'aan baaba hayse, waa la gartay. Meel aan nabad ka jirna horumar kama jiro, waa wax la garan karo. Saasoo tahana meeshaa bilaa nabadda ah oo maalin walba qaxyadu ka horeeya inay ka horeysa maahan kama dambayso. Muqdisho maanta haddii loo tago, ma garatay? Garow inay ka horeysa maaha kama dambayso. Wax alla waxay nabadii kusoo kordhiyeen aan isku dir iyo fawdo ahayn, Ilaahay baana xisaabaya, soo maa? Ilaahay soo wax kan og maaha. Markii hore propaganda ku aasaaseen, waxay sameen ku go-een. Markii hore dalka propaganda ku dabiyeen, markii hore waxayba ku dhisan yihiinba gabigeeda foundationka oo dhan baaba been iyo propaganda ah. Koonfur baa la naysay, sooyiga koonfur iyo Caydiid isla socdeen, sooyaga isla socday, goormay kala aasayso? Soo tii Caydiid iyo Bashiir Bilalo, maxay to ii sheeg, kii SBM ka ahaa oo ogaadeen ii sheeg, iyo isaga iyo kulli sooto iyo SNM tusto isla socdeen. Ninkaan SSDF baa soo galay waagii in markii la heshiiyey, laakiin intii kaloo hartay USC waa tay isla socdeen. Koor koonfur gooni u lays. Markay taa iyagu Majeerteen laynayaan, SSDF baa ka horreysa iyagu laynay ciidamada hogaamiya, wax nool iyo wax dhintaba dhoodhaga weyna kamid ay joogaan iyana kaahinkaane sootay laynayaan oo maxay tahay baraagaha ku samaynayeen oo gabdhaha kufsanayeen. Haye, maxay ula hareen? Yaa iyaga wuxuu haystaa? Yaa wuxuu qabsaday? Nimankaan nagu dhiigba ma ahan, nimankaan nima Soomaaliya ma aha, nimankaan waa madow yihiin ma ahane. Waxa weeye Soomaalidu waa ku yartaa damiirkii Soomaalida, Soomaalida la yaqaanay. Nimankaan nin yar baa kaga jirta. Waxaasna say cadow usoo xabaarsanayeen, cadowgu baa ku tarmay, ku weynaaday, ku afa kulqadoodii qabiilkoodii kala bartay sheeganaya, weligoodna aan wanaag iyo khayr ka tirinayn, isku dirka iyo dhibaato iyo fowdada ka shaqeeya. Hore nimankaas halla Soomaalida iska qabato, intaa yaroo noogu jirtana ilaha nooga soo badbaadiyo. Wallaahi billahi taala wadanka in laga badbaadiyo u baahan yihiin. Marka dadkaas waa ka daacad. Soomaaliya dhagaa burburinay, waana burburinay, waa ka daacad, waxba ulama harsana. Caqli soo celinayoon xaduud ahayna ma jiro. Diin baan soo celinay, caqli baan soo celinay, garashaan soo celinay. Marka waxaan kugu soo celiyay nimankaa hadda waxay socdaanba oo laga sii jeeday oo laga sii jeeday. Horta waa tii badda ay bixiyeen, waa tii macnaha siyaasad ahaan looga soo adkaaday oo wixii ay iska dameen. Etoobiya iyadoon asxaan annaga noo samaynayn, ayagaa kala firirsan, ayadaa maarata. Hadda hadday qolo aqoonsato, iyagana waa aqoonsanay, 10 jeer bay kala tagayaan. Wax asxaan hadda annaga ay noogu samaynayso horta maahna, teedaa haysata. Itoobiyana waa meesha Yuhuudda iyo cadowgoo dhan iyo reer galbeedku annaga Soomaalida ugu soo dhuunta weeye. Waana meesha Soomaaliya laga burburiyo, waa caadi, waa normal, waa qof aan garan karinna ma laha, ma fahamti? Laakiin duruuf baa haysata iyaga laftigoodo, ayagii baa hadda kala taagan. Marka hadduu maanta yidhahdo Somaliland baan aqoonsaday, dee Tigree baan aqoonsaday oo Amxaan aqoonsaday oo Gowndhan baan aqoonsaday, cid walbaa Oroma, cid walbaa imaanaysa, waa la kala dhaqaaqaya. Haye, Wadan maxay tahay, waxaa tahay kursi la Soomaaliya inta laga aqoonsan yahay, anna waa ahay inta aqoonsata, inteeda kale aan aqoonsanahay. Go ahead, saldhig baan siinaa, saldhig sii, waa dhamaatay. Marka taasuu hadda ka baqayaaye feebar uu noo samayn lahaa, Ilaahay baan isku diray oo isnaga jeediyey, ma ahna wax uu noo samayn lahaa male. Ayagoo dhan baana lasoo dhex maraayo, Yuhuudda iyo beledoo dhan iyo reer galbeedka iyo meesha lasoo dhex mara waa iyaga, ma fahamta? Marka hadda xaduudan sidii looga celin lahaa iyo dhulka ay soo maraan, heshiisyadan hadda la galayo la sheegayo, in tala looga qabtaa. War waa idiin soo ceshiyeen nimankaas, wixii hanuun Ilaahay ugu talagalina soo hanuuni, wixii kalena ummadda Allah ka qabto. Nimankaas waa la fahmi waayey muddo badan.
Aad iyo aad
Haddii mar hore la fahmi lahaana ummadda waxbay qabsan lahayd. Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Masha Allah. Culays halka meesha daba dhigtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa aaway reer dowlad deegaanka baan horta fariin farayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya taliya. War waa Aniga aad iyo aad baan ku salaamaya gudoomiye.
Horta Balikaadi macnaha horta ma taqaanaan madax heer noocan oo kale ah. Horta waa in la ii raadiyaa waraysi miyuu ahaa gooni looga qaaday mise khudbad u jeedinayay Mustafa. Hadda ka hor wuxuu ku daray in madaxda tusaale hadda Soomaaliya oo kale ay u faa'iideeyaan Nairobi hoteella ka degan yihiin, siyaasadda lagu rogrogo, halkaa wax laga soo riixo fuustooyinka arrimahaas. Si toos wuxuu u yidhi fuustooyinka Afrika ugu waaweyn waa inaan Jigjiga ka riixnaa. Sideen uga riixi karnaa buuri. Macnaha hadalkana fuusta ka dhigay, laakiin wuxuu yidhi waa inaan, wuxuu yidhi aan wax ka dhiraandhirin karno oo siyaasadda goofka lagu falanqeeyo aan kasban karnaa. Sideen ku kasbanaynaa buuri? Waa inaan magaaladeena kalin garaysanaa, waa inaan isku tashanaa, waa inaan meel dadka soo dhaweyn karnaa, waa inaan hoteelo VIP ah oo waxa weeyaan maaragtay sare helnaa. Waa in kolkaa markaa halkaas waaye muuna uga hadlin xitaa meeshan geeska Afrika buu yidhi, bartan waa in looga wacaa taas buu yidhi, oo magaalada dhan walba markaas dhaqaale hadday noqoto, hadday noqoto samcad, hadday noqoto wax weeyaan arrimahaas. Arrintii waa bilow. Caawa waxaad eegtaa Xasan intee in leeg baad u malaynaysa? Waa madaxweyne, wuxuu ciyaar ma ah. Weligii alihii baa laska yidhahda wardhiigleeda ma dhaafada hadlay. Waa madaxweyne, waftigiisa imisuu lacag magaalada uga tegayaa, imise ayuu raamgaraynayaa ma taqaanaa? Waftiyada noocan ah daqiiqadaha ay magaalada ku sugan yihiin caawa reer Jigjiga baashu meel walba way gaadhaysa. Durba waan walafinay. Hadda waxaana haysa iyagii oon bixin baan waxaan hanqalka u geni iyo shaad iyo hadda inaan u wacno aan qarka u saarnay. Macnaha maba joogi karnaba hadda, sababta kuwan hadda cabaar soo noqon maayaan. Waa in aan hadda kuwa xanaaqay ee ka xanaaqay arrintan iyada ah isugu wacnay noqonaysa. Anagu weji melihi, waad ogtihiin. Masar waa in haddana iyo kuwa maxaa naga galay annaga? Macnaha waa inaan wax xitaa jamhuuriyadda lafteeda annaga wax naga galay male. Haddii jamhuuriyaddu siyaasad ay leedahay, dhaqaalo haysato, tookadii waxaa hadhay dhinaca kale, wejiga kale baa hadhay. Yaa ma garatay? Abtiyaalow, lacag ma haysataan, adduunyada lacag baa kala wada. Tookadiinni baa la marayaa ama tiimkiina waa inaan isugu wacnaa. Waxaa weeyaan mataqaanaa bahashii la odhan jiray Azerbaijan, Armenia, Guinea, meesha la yidhaha Taiwan, waxa weeyaan Qubrista Koonfureed, iyo xitaa waa inay yimaadaan shir ku qabsadaan Somaliland, danooda ay uga hadlayaan, maadaama hal hal ictiraaf ay haystaan dhammaantood. Waad ogtaa Qubrista Koonfureed hal ictiraaf ay haystaan sida caadiga. Waa gogol siyaasadeed, waa inaan gogosha siyaasadda dhigna. Mustafa anagaa nidhi arrintan waa inaa ogaataan. Keliya fiiri wax loo dhigaa waxaan jirinba TV-ga keliya inuu Arbal soo fiiri. Eeg TV-ga keliya ee maanta na falanqaynaya. Bal dunidii cabaar baan halkan idinku hayay, bal dib u laabta. Qaar baa waxay iska leeyihiin waa waddan gooni ah, qaar baa waxay leeyihiin waddan dunyar isku haysa Etoobiya oo laakiin nooc kale ah. Sababtaa maabkay arkayaan Ogaadeniya usoo baxaysa. War magaceeni baa tegey, waa wax la yaab le, mucjise ah. Adduunyadii Ingiriiskiina ilaaway iyo kuwa Ingiriis baa ay gabay. Ma ka maqashay habareerta Ingiriis baa ay gabay? Qolyaha Ingiriiska baan ku jirra anagu.
Ingiriis baa gabay.
Wallahi aniga Somaliland Ingiriis baana gabay, dalal baan ahay dalal. Haa, Ingiriis baana gabay annaga maanta. Marka horta Ingiriiska gabay waa ka baxnay, sababta oo ah Ingiriiskii wuu arkay, Maraykanku waa arkaa, indhayar waa aragtaa, dunidu way aragtaa. Waxa halkan la iskugu yimidana run anaa idiin sheegaya, waxa ugu weyn ee xudunta u ah Ilaahay madaxooda ha raajiyo ciidamadeena culimmada isku bedelay ee waxa way lugta ku booday ee Liyu Booliska weeye. Wallaahi bilaahi taala, qof kale ma aha, cid kale oo waxaa sababay dal aan ciidan lahayn, aan amniga sugi karin oo Cali Dheere iyo waxaan la garanayn ay la meeraysan karaan. Waxa weeyaan walaale, laguma lado gurigaa isagaa, gurigaa isagaa laguma lado. Waxa arrintan sababta u leh ama arrintan noo suurtageliyey in aan madaxda staab uusan waardiyeynin oo waxa weeyaan caadi la isaga yimaado, madaxdii uga cadaawadda badnayd ay iskugu imaado, walaalo, waa kuwan. Noo qof kale hay, qof kale ma aha walaale, aawe qof kale oo meeshaan macnaha cadaawaha muxuu ahaa gabaygii haddaan warmaha caaraduhu celin? War gabaygii saa qabtiyaa liisoo sheega. Haa, iisug kuwiinaas ma shaqaynayaani. Waa kuwan, waa kuwan, kuwaas hadda aan qaadin jamhuuriyaddii ahayn ciidankii maalinta dhowey AI bay dheheen, qaar ma ahayn AI, ciidama ay soo wadaan weeye. Dhegaysta, waa kuwan weeye soo majeestayaasha kuwa lagu lado weeye ciidamadan qof kaste oo Soomaali Oo Soomaali
Magaalada may soo gelin. May soo gelin, waa kuwa tababarka cusub.
Ha, kuwan weli mana imanin me kuwan. Haa, de maya, waa kuwan tababarka cusub wey, laakiin de kuwii horena waa joogaan sooma? Kuwii horaa dee carrada ka batay, kuwii horaa carrada ka batay. Macnaha waxa weeyaan timankii hore hadda saddex saldhig baa loo sameeyey oo kala duwan. Magaaladan ha soo dhexgelina lagu yidhi. Anuu arrintaasi ma taageerin. Ciidamadu waxa weeye, haa, waxaa lagu yidhi horta ciidankeenna arrintan
Magaalada inay soo dhex galaan.
Ya ciidanka markii hore, ciidanka fiiri, markii hore magaalada mayna dhexgeli jirin, laakiin arrintan inaad maalinta dhaweyd arrintan maalinta dhaweyd ee baarlamanku uu sharciyeeyey, anuu arrintan horta aan kasoo horjeedsaday, sababta oo ah niyowda ciidanka magaalada iyagaa leh.
Booliska isqabanaya. Booliska isqabanaya.
Ciidanka markii horeba way caqbaleen, macnaha waxa weligood mayna shacabka dhex marin qori. Waxa weeyaan gaadhiga oo cad ee qabaalka qorigu saarayn mooyaane, oo markaa iyagoo dhar cad ay wataan mooyaane, waxa dhacay inayna dhex marin maaragtay, waxa weeye qoryaha baabuurta saaran yahay iyo baabuurta dirayska buufisan. Haye, hadda maxaa loogu sii daray? Markay bariga u socdaan ama galbeedka u socdaan bay intaa yarta ah ee ay taalada Sayidka iyo eriyadeeda halkaa dee intaasay isku xariifiyaan. Ileen intaas askartu waxa weeye maanta dhan meel durduro naaga iyo waxba aysan jooginay maraan mogta, intaasay iska dee intaa yarta abay xoogaa teeb waa loo baahan yahay mogta, lugaha gaariga soo laalaadinayo marka ilililililililili raantaliska intii aba mid reer qoraxay dhabada u fadhiis xildhibaankaas taniyo ku naar awey jidka 30-ka wayna ka wareegaan buu yidhi, maxaa loo sameeyey?
Haye, ciidan inuu tayo leeyahay maxaa lagu gartaa?
Jidka 30-ka ma taqaanaa?
Yaa.
Ya.
Ciidan inuu tayo leeyahay waxaa lagu gartaa dee inuu xitaa dumarka ka xadidan yahay, soo ma ogid inaadeer?
Ne horta xildhibaanka ma taqaanaa? Waa ku cadaaba weeye, ajendayaal naar Abuu keenaa, naar oo ya kulaha. Waxaan soo jeedinayaa diwaaba la sharciyey meeshay doonaan haba maraan oo ku darsan sidaa lasla gartay wey kulaha jidka 30-ka waa inay maraan. No more baytowin, magaalada ma dhex mari karaan. Adigu qodobku wuxuu yahay, niman yow, ciidamada hala qadariyo. Wallaahi wabilaahi, wiilka dhaxanta taagan madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu mar kale haddana mushaarka ugu sii daro oo mushaarkooda ilaa iyo la gaadhsiiyo. Waxaa weeyaan maaragtay ilaa 600 waa in la gaadhsiiya mushaarkooda, $600 waa in la gaadhsiiya mushaarkooda.
Meeqa qaataan hadda?
Hal mar waa in wax u dhaqaajiyaa.
Hadda meeqa qaataan?
$600 waa in la gaadhsiiya mushaarkooda ya.
Meeqay qaataan? Meeqay qaataan hadda? Meeqay qaataan?
530, 530, 530.
Askariga dablaha 1000 ma looga dhigi karaa? Saasa fiicane. Oo kulli bay sugan yihiin saraakiisha meel lahayn lacag.
Maya, dee hal mar waxa cirka lama geen kara, waa step by step moogta.
Ronald Mustafa anina waa ku kacsanaan jiray kolde.
Saraakiishu way ka badan
Mustafa waa ku kacsanaan jiray aniga.
Ya.
Ninkaas waa ku kacsanaan jiray hadda ka hor Mustafa aniga.
Ciidankeena soo ma ogidin militariga, ciidanka militariga way ku saddex mushaarkooda uu ku saddex laabmaa.
Waa ogahay, xagga waan ogahay, xagga waan ogahay. Militariga wax ma qaataane, waa saddex ba waa garanaya militariga maxay qaataan. Muxuu ahaa
$200 armay, $200 armay qaataan iyaga dhanba.
Ma qaataan, waa hadda waxaa waaye ilaa 400 buu qaataa. Ma taqaannaa askariga dablaha ya.
Niyo kaali Liyu Booliska armaa dabaday horta mar loogu daray.
Nin waa maqlaaya yani, laakiin ma hubo ya.
Waraadha ma dushaado.
Inay ciidamadan inaadeer Liyu Boolisku ay mucjisan yihiin oo ciidamadii Ruushku ku dhaadan jiray iyo Maraykanku ayba la challenge garayn karaan, waxaad ku ogaanaysaa yar Oromaa inaad daawatay ma aqaane oo shalay iyo dorraad meelaha waraysi buu bixiyey Nairobi oo yar Soomaaliya oo ma xusuusataa Soomaalida Ragga iyo dumarka u kala Ha, ragga iyo dumarka u kala qaadi jiray social experiment, dadka isjecel telefoonada isu wacwici jiray.
Ha. Yarka hooyadii Soomaali tahay. Ha, yarka hooyadiis waa Soomaali la socon laakiin.
Ha, yarkaasaa waraysi bixiyadoo ka mid ahaan jiray moogta. Ciidanada Liyu Booliska, wallaahi haddaad dhegaysatay ninkaasi wuxuu ka sheekaynaya, wallaahi ciidankaas adayga iyo barlabnimada iyo geed adaygnimada iyo tayada iyo discipliinka iyo akhlaaqda iyo de weliba wuxuu aad uga sheekaynayey dhinacan galbeedka ee Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromadu isku laynayaan markay operation-nada ka fulinayaan ama ka howlgalayaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo duldhacay 400 oo qof oo macnaha luqunta laga jaray oo nimankaasi cunaan. Marka waxaa kaloo kuu xaqiijinaysa inaadeer Geeska Afrika
Xabadooda dhul ma dhacdaniyo. Nimankani waxay toogtaan fataatiir wax ka yar, ciddi bay toogtaan.
War nimankan
Far bay kaaga jari karaan.
Nimankan hadday naar naar ahayn, Cali Dheere miyuu gafi lahaa? Maalin bay isku soo dayeenoo Cadaabtii ku dhacday.
May, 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 may. Wax Soomaaliya iyagoo joogay ka baqdaan argixisadu ilaa hadday maqlaan way soo galeen wallahi way kasi caawa haddii la yidhaahdo AMISOMta positionkeedii New Police baa lasoo fasaxay, diinta Nebi Maxamed gacmahay taagayaan.
Oo Boqol oo dhan yaa hayo, Boqol oo dhan, Boqol oo dhan yaa gacanta ku hayo.
Midda labaad Inaad eer sideedaba horta hal arrin waa inaad ogaataa. Soomaalidan galbeed inaad eer fiiri, bahashuba geeskaas xadkay kasoo bilaabantaaba. Soom eeg, laguma jiro qabiil ciidan jilicsan kasoo baxo geeskaasi. Warila baleeg, ma nimanka geeska deegaankeena yaa ugu xiga? Ciise waa indha gudud.
Ceelgaab, Ceelgaab, dhan kale, dhan kale Ceelgaab.
Ciisa ugu xiga. Geeskan kalena yaa ciidanka ka imanaya ugu baaleeya? Reer Biciidyahan iyo reer Maxamuud.
Ceelgaab baa la dhahaa, Ceelgaab xaggaas.
Marka meesha inaad reer Biciidyahan marayo